Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Saaxil ayaa ku eedeeyey mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland inay diidan yihiin in lala xisaabtamo. Si gaara waxa uu soo qaatay agaasimaha wasaaradda caafimaadka Somaliland, isagoo ku eedeeyey inuu ka soo horjeedo in lala xisaabtamo, islamarkaana uu sameeyey ku tagrifal awoodeed. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Mas-uuliyiintii dowladda oo aan oggolayn haba yaraatee in isla xisaabtan muuqda ay ummadda u soo bandhigaan oo ay xagga bulshadana kaga timaado su-aashaasi, xagga axsaabta mucaaradka ah ee qaranna ay kaga timaado. 12-kii bishii May ayaynu soo dhaafnay, nin professional oo la yidhaahdo Dr. Cabdirasaaq Cismaan Gaboobe ayaa waxa uu su'aal cilmiyeysan, aan dhahdo aqoonaysan, isla markaana salka ku haysa hubin iyo ma la hubaa nuxurkeedu noqonayay, qalabkan coronaviruska lagu baarayo ma la hubaa ayuu su'aal geliyay. Wax la huba ma yihiin, isagoo si aqoonaysan oo sababaysan runtii su'aasha u weydiiyey xukuumadda iyo wasaaradda ku shaqada leh. Runtii agaasimaha oo aan dee leeyahay weliba wadadkii aynu aqoonta ayaa arrintaa wuxuu uga jawaabay si runtii si aan habboonayn oo xaqii muwaadinka meel kaga dhacaysa, sharciyaddii dhaawacaysa, isla xisaabtankii dhaawacaysa. Wuxuu agaasimuhu ku jawaabay: "Waanu ka kansallay ruqsaddii, waanu kala noqonay ruqsaddii, wasaaraddu way kala noqotay." Waxaan uu ka shaqeeyana weliba WHO may certify garayn, noocaasuu u jawaabay. Runtii sharcigii wuu jabiyey oo uu ka tallaabsaday, sababtoo ah hay-addan oo heer qaran ayaa ruqsadda bixisa. Xagguu ka dhaafay? Hay-addii shaqadan lahayd meeday? Miyaanay joogin? Xagguu soo maray isagu? Waxaa jira waxa la yidhahdo Golaha Caafimaadka Qaranka oo madaxweynuhu runtii oo heer qaran dee madaxweynuhu magacaabo guddoomiyaheeda, ayadaa hawshan lahayd. Marka hore ayadaa bixiso oo criteria qofka dee lagu siiyaa ama shahaadooyinkiisa lagu siiyaa iyo dee aqoontiisa lagu bixiyaa. Wax tii waxaad moodaa agaasimuhu dee wuu masaxay xuquuqdii madaniga ahayd ee asaasiga ahayd ee muwaadinka, meel buu kaga dhacay. Muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay inuu wax dhaliilo, inuu wax toosiyo, inuu aqoontiisa bulshada uga faa'iideeyo, u gaadhsiiyo, inuu wixii khatar u arko uga digo. Wixii dowladdu hore u bixisay ee ruqsad ahayd ishkaal buu geliyey, shaki ya ishkaal iyo shaki buu geliyey, oo wuxuu yidhi agaasimuhu waxaan WHO may certify garayn, oo haddaanay certify garayn awalba miyaydaan ruqsadda miyayd xukuumaddu miyaanay hore u bixin? Xaguu kala yimi muwaadinku markaa? Iyamay waalata xukuumaddu oo markay bixinaysa mise hadda arrintaas agaasime waxay u egtahay maanta oo aad xilka haysa ciddii ku dhaliisha ya inaad kaga aargoosanayso awoodda tagrifal awoodood aad samaynayso.
Xamse Geelle, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.